Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odaygaa inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga, sida taliyuhu sheegay, booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ahayd sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dil ka dhacay magaalada Laascanood. Dhulbahanta wuxuu isku dhameynayaa magaaladii Laascanood. Habeen iyo maalin waxaa ka dhacaya dilal isdaba jooga ayaa ka dhacaya gudaha magaalada Laascanood ahayd. Dhulbahanta wuxuu ku dhammaaday magaaladii Laascanood ahayd. Amni darada soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood malayn maysaan. Huwantiiba intay khamriga sidaa iskugu soo daldasho habeenkii laynaysa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ahayd. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay leeyihiin: "War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaga soo gaadhaan." Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu leeyahay dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood aad bay usii bateen, dilalku way sii laba jibaarmeen. Waxaabay dilalku yaraayeen markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascanood ayaabay dilalku ay yaraayeen. Iminka dilalku waxay sii noqdeen laba jibaar, lamana garanayo cid aliya cid dishay, cid loo soo qabanayana oo haba yaraatay oo jirta horta ma jirto. Dhulbaante isagaa xamili waayey nabadii uu kula noolaa Somaliland iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u hagar bixi jiray. Dhulbahante isagaa xamili waayey. Meeshii huwanta ayaa haysato, huwantu cid allaya cidda ay doonto ayay dilaysaa. Garaadadii beesha Dhulbahantana iyaguna magaaladii Laascanood ahayd ayuunbay ku dawarsanayaan. Dadka meesha ku dulman ee ku dhibaataysan waxa weeyaan waa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayuunbaa ku dhibaataysan. Waxay dadka ay ku kala dhimanayaan waa garaadadii beesha Dhulbaanto iyo huwanta dhexdoodii ayay ku kala dhex dhimanayaan, waayo garaadada beesha Dhulbaanta iyaguna way dawarsanayaan, huwantuna waa taa khamriga ku daldalaysa magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii waxay taagan yihiin: "Ilaahoo na bixiyo, na badbaadi." Magaaladii Laascanood ahayd Somaliland dabadeedba amniba kamuu jirin. Maalinkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxeen magaalada Laascanood ayaa amni ugu dambeysay magaalada Laascanood. Dilalku way dhacaan, weliba iminka dilalka la og yahay waxaa ka badan dilalka aan la ogeyn ee sida qarsoodiga uga dhaca gudaha magaalada Laascanood ee aan lasoo bandhigin ee aan la ogaan ayaa badan. Haddaba Dhulbahante isagaa xamili waayey nabadii uu Somaliland kula noolaa iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hagar bixi jireen. Dhulbahanta waa kaase, isku dhammaada, annagu sheedaasu baan idinka eegaynaa. Soo nabadii maydaan diidin, dhammaada, xabadyaana idinka hadhin. Dhulbahanta isagunba holfa isku qaadanaya. Awal horena Dhulbahante intay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu eedeynayay dilalka waxa geysta ciidanka qaranka, waataa iminka caddaatay. Iminka Dhulbahanta yaa ku laynaya magaaladii Laascanood? Ilaan ciidankii qaranku uu kasoo baxo, ma joogo magaalada Laascanoode. Yaa ku laynaya Dhulbahanta haddaba magaalada Laascanood? Ilaan Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii lahaa Dhulbahanta habeen iyo maalin waxaa ku laaya dadkiisa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laaya dadka shacabka. Haddaba waayahay, iminka Dhulbahanta yaa ku laynaya magaaladii Laascanood? Waxaa taasi ay caddaatay in Dhulbahanta isagu isku dhex dili jiray magaalada Laascanood ilaa weli alaankaana isku dilo. War meeshaas meel weligeed amni noqonaysa maaha. Meeshaas dilku wuu ka fudud yahay, dilku waa ka badheen ogaan baa laiskaga kaa dilaya. Waa halkii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, miyaan magaalada Laascanood lagu dhex toogan? Waa halkii lagu toogto weeyaan. Waa halkii Daahir Yaa isagana lagu toogan gaari weeyaan magaalada Laascanood. War meeshaasi meel maaha. Dhulbahante wadnuhu farta ku haya dadkii shacabka ahaa inay magaaladii Laascanood ka qaxaan oy ka yaacaan mooyaane, wallaahi arrin kale.
Oy hayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Magaaladii Laascanood waxay taagan tahayba, "Ilaahow naga soo gaadh, Ilaahow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhaan huwantan habeen iyo maalin nalaynaysa." Waayo, garaadada beesha Dhulbahanto ma doonayaan in amni ay noqoto magaalada Laascanood. Waxay doonayaan in ay magaalada Laascanood ay sidaasun dagaalku uga socdo, dilku sidaa uga socdo, ay keliyaata iyagu dhaqaalahooga ay qaataan, ay ku dawarsadaan Dhulbaante. Uma ogola Dhulbaante in ay nabadda ay walaaladood la qaataan oo ay nabad ay kula noolaadaan, ma ogola. Waxay doonayaan dhibaatadaas iyo buuqaasunbay doonayaan, waayo dadkan iyagaa mas-uulka ah. Halkay garaadadu ay nabad dadkooga ugu baaqi lahaayeen, taa beddelkeyga garaadadu waxay ku baaqayaan dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo balanbal iyo beehoof ay dadkoogii ay ugu baaqayaan. Maxaa Dhulbaante u diiday nabadda? Nabad baa naas la nuga leh, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. War nabadda cid walba way u baahan tahay. Maanta Dhulbaanta nabad buu u baahan yahay. Nabad muxuu Dhulbaanta u diidan yahay? Maxaase uu qaadan laayahay? Waa ka halkaa isku laynaya habeen iyo maalin. Intuu isdilaan Dhulbaante ayaan la garanaya ciddisha dadka. Dadka ku dhaqan magaalada Laascanood habeen iyo maalin waa la laynaya, dilalku waa laba jibaan. Awal hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga baqi jiray oo iyagaa laga cabsoon jiray, laakiinse hadda yaa laga cabsoonaya? Qof kastaaba qorigiisa intuu soo qaato ayuu magaaladii Laascanood qofku doono ku dhex dilaya, qofku doono ayuu ataagaya. Dadkii shacabka ahaa wallahi waxay taagan yihiin "Ilaahona bixiyo na badbaadi" ayay taagan yihiin magaaladii Laascanood. Waayo, waxay ogaadeen dadkii yaa inaanay garaadadii beesha Dhulbaante aanay u maqnayn, huwantuna ay ugaba dartayba magaaladii Laascanood. Dhulbaante marka horeba idinkuba isku diliyay, beenunbaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhakada laga saari jiray, iyagaa na laynaya, iyagaa na dilaya, iyagaa sidan kalaa. War waa lays ogaaday filinkii waa lays ogaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idima layn, idinkunbaa isdilayay, idinkunbaa madaxa isku duubanayay. Madaxii aad isku duuban jirteenna waa taa caddaatay. Dhulbaanta isagunbaa holfa isku qaatay. Ama isku dhammaada ama isdaaya ama saa doontaan isku galo. Yaa adeer, magaaladii Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh way kusoo noqonayaan, ama diida ama doona. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kusoo noqonayaan magaalada Laascanood sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Garaadaaba, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, dadkaaga ama ku dawarso ama ha ku dawarsan, maalin dhow qacan bira ayaa lagugu qaban doonaa. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya dil ka dhacay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odayga inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga, sida taliyuhu sheegay, booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ee sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya dil ka dhacay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood haddaba waxaa kusii laba jibaarmaya dilalka ka dhacaya ee magaaladii Laascanood ahayd. Dilalkii aad bay ugu sii bateen. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxay garan laayihiin dilalkan habeen iyo maalin ka dhacaya magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay leeyihiin Somaliland dabadeedba amni maanaan helin. Magaaladii Laascanood ahayd inay dadkii shacabka ay ka qaxaan in yar bay u jiraan. Huwantu markay soo sikhraanto ayuunbay dadka baaska ay ku wada furaysaa, cid dishayna lama garanayo. Magaaladii Laascanood dilalka ayaa ku soo batay. Awal hore dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maanta wax dembiga dhakada dusha laga saara lama hayo. Dhulbaanta waa kaa aamusan. Ama isku dhammaada ama ha isku dhammaanina, waxba annaga nagama gelin. Sheedaasun baan idinka eegaynaa un, annagu badihiina geli mayno. Dhulbaante oo ka isku laynaya magaalada Laascanood saasuu iskaga dhigay. Hoolfuhu Dhulbaanta isku qaatay. Dhulbaanta wuxuu taagan yahay "Ilaahoy bixiyo badbaadi." Dhulbaanta isagaa diiday nabadii walaaladii kula noolaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood Aad buu u tabayaan, waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa dadka shacabka mas-uulka aha oo u naxariisan jiray, laakiinse huwantu wax naxariisa oo dadkii shacabka u muujinaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Waa taa dadkii dabka ku guraysa, waa kuwaa dadkii dabka ayay ku gurayaan habeen iyo maalin. Waxay taagan yihiin huwantii. Dilalku saanay usii soconayaan, dilalku sidan bay usii laba jibaarmayaan. Awal hore garaadada beesha Dhulbahantaa ka dambeeyey dilalka ka dhici jiray magaalada Laascaanood, taa waa tii la ogaado, waa xaqiiqata. Iminka dilka ka socda magaalada Laascaanood ee hoos ahaantii la iskugu dilayna iyagaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya, iyagaa fangaraynaya. Waayo waxaa la diidan yahay in magaalada Laascaanood ay amni noqoto. Waxaa la leeyahay magaaladii Laascaanood waxaa la doonaya inay sidaa amni daro ay u noqoto oo dadkii shacabkaa la kiciyo oo la yidhaahdo dagaalamo, way nala soo galay ayaa la doonaya. War magaalada Laascaanood maalin dhow sida ugu dhaqsiya badan le waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona, maryo dhiigleen kala furan doona. Garaadada beesha Dhulbaanta way diideen nabadii, soo maaha adeer? Nabadii waa diideen, waxay aad ka heshaan baad leedahay. Somaliland xuduudeedii way ku noqonaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.